Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr iyo farxad meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Akhyaarta sharafta leh, see tihiin? Xaaladda guud ka warrama. Insha Allah khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Hayehe, labadan beri ma joogin, maraan warqad yar soo tuuro, maraan cod xiran soo tuuro, maraan yaa imaanin, yaa ma aqaana si wax u jirto, yaa siday wax u jiraan. Si kheyr la Allah ka dhigo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. War anaa idiin haayo, yaa wadna Ilaahay. Soo dhawaada. Maxay noo kala dambeeyey? Horta xaggeyga haddaa idinkaga warramo, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Laakiin shalay, maalintii shalay ahayd, yaa waxaa layidhi maamooyinka wax ma qari karaane. Shalay xoogaa yar khataraan gale, takaataan gale. Takaat ma taqaaniin? Shalay waa la helay, shalay waxbaa i helay, yaa shalay waxbaa i helay. Haye, Ilaahay horta caafimaad ha keeno. Alxamdulilah, waxaan sheegtaa hadda waa dembi shalay, laakiin leebaa laygu taagay shalay. Shalay waa iga hoos baxday. Horta labadan beri ma joogin oo mashquulkaa iska badnaa. Waa aniga idiisii sheegay Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axadda soo socda busy ahaa idi dhahay. Busyga Ilaahay ha fududeeyo, waa iska soconaa, waa adduunya, howl lagama waayo. Waxaa dhacday, shaqadana waa ku jira, howl kalena waa haystay. Marka howl guriyaan haayay, waxaan sameynayay dhar isgaaraan iska feereynaya. Hawsha ii socoto ayaa waxaan isiri waa gebagebe, yaa hurdana way ku haysaaye, armaad showerka isku tuurtaa, kabacdi markaad tacasirato intaa yar iska boobsi, istuur kabacdi. Waayahay, anigoo soo laba noqday oo soo qubaystay oo dhag iska soo dhigo, nafaqo iyo wax ii marsanaa iska soo kala habeeyey, halkii aan kasii wato hawshi. Hadda ciddii aa soo kackacday, waagaa baryaayay, anigana markaasaan kasii baxaya qadka. Daaqadaa laygu furay, gabdhaha lees ilaaliyo, burkiito iyo ba'aariya maa la dhahaa, ma aqaane, waxbaa i helay. Laakiin ani saas maba u fahansaneynbo. Adigu mukulaal yaraa ciddaa u joogto waad ogtihiin. Mukulaashaa tiri ilaa ilaa dadka markay aragto daaqadahay dalbataa. Ani waa u diiday, waxaan ku dhaha soco, laakiin waaba ila joogto, agteeday fadhiday. Reerkii markay soo kaceen, alxamdulilah, ayaa waxaa layidhahay daaqada iga bixiya. Daaqadaa laga bixiya inta badan. Hoosaan fadhiya, fadhigaan fadhiya, daaqadiyaa wah laga siiyey. Aniguna howlaan hayste. Naqaskii iyo wixii i galay, qabowgii banaanka ka jiro i galay miyaa ma aqaan. Bidixna waa u jeesa waaye, midigna waa u jeesa waaye. Alwaax mataqaanaa? Alwaaxaa noqday, tiir meel taaganaa noqday. Naqaskan caadiga ah lagu neefsado horta waa soo qaban waay. Allah Ilaahayow, xanuun badnaaya xanuunkaas. Inkastoon fulay iska ah oo iska taqaaniin xaalkayga, intaan aqooninay ogow, fulay.com aan ahaye. Wala taasoo caadi mahayn. Horta inaan dhimanayo unbaaba leesoo sawiray. Waxoogaa dadka fuliyiintaani hadday xanuunsadaan inay dhimo rabaana loo soo sawiraa. Ilaahay baa naftahaayo, waa isku dhexyaacay. Horta waaba istaagi waayeba, meeshaan fariista waa ka kici waaye. Horta qaabkaa noqday ma aqaane, madax ilaa ee lug neerfaha i taagma dhaag. Laf dhabartan waxaa u maleysaa inuu dhuuxiga shubmaa. Labada, maxaan ku rahdaa, garbo dhexdoodana maro la dhaqay oo lama joojinaa, mataqaanaa? Maro la dhaqoo lama joojinaa camalaa noqday. Anu cilada adagaan filanayo kowdhaha, laakiin sheekadu waxay noqotay maadaama booskayga dhan wada furnaay ama korkayga furnaay ayaa naqaskii ay galay. Hoosaan deganahay, kor kor jaranjarta waa aadi waay. Intaa u sheegaya oge, dadkii isoo raadiyo dhan waa u sheegay, waxaan ku dhahay takaataa noqda, saasay wax iga yihiin. Marka waxaa dhacay, raalli ahaada, waxaa dhacay jaranjarta waa fuuli, waa 13 step waa ama 13 kaabad. Tan koowaad lugta waa saari waay, korba waa u kici waay. Naqaskii aabi ahaaye, maxaan kor u kacaa? Xoogaha fulaynimadii waxay tahay ma aqaane, naxtintiina wadnahana waa iira sabeeye. Qofka fuliga hadday wax yar ka qaldamaadaan si kalena waa noqdaaya, si fuliyiinta u qaas ahaa noqday. Alla naf jeceliyahay, marka la weynaada nafta waa lasii jeclaada. Ilaahayo, Ilaahow, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahow na caafiyo, na xifdi. Siyaa noqday. Inta iga agdhoweedna waa la fahmi waaye siday wax iga yihiin. Indhaha unbaa laiga fiiriyayo. Okay, daasaa dhaceyso. Okay, maa jirto, waaba taaganahay bay takaataanahay.
Yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla, sariirta ku gurguurtay. Meeshaasa intii guriga boorsa kaalta taale ama hot water bottle taale, busto taale, waa aniga isla gariiray. Yaa Allah, Ilaaha iga fujiye, Ilaaha iga fujiye. Waatii inta lay qabtay layma joojiye, madax ilaa iyo lug waa isla dikaamay, korkayga waa la taaban waay. Aa uu aa uu aa saan u rafanaya. Mar dambaan dhacay. Markaan soo kacay, alxamdulilah, haddana halkii waxaa laygu bilaabay masaaj, masaajkii iyo biyihii kululaa iyo bustadii iyo wixii iyo naf. Xalayaan soo roonaaday. Xalay dhan masaaja igu socday. Mashiin yaa mashiinkan qof hadooya waaba u duceyn lahayba. Mashiin kheyr qabaa ma dhihi karaa. Alla, mashiinka hadda korna waa idiin sheegay. Mashiinkaasaa dhabarka gashtay, saan iskugu kululeyna, oon iskugu waxeyna, oon iskugu masaajeyna. Adigu xalay saq dhaxan si fiican u fiicnaaday, alxamdulilaah. Leebka ihaayoo dhan waa layga siibay. Marka dadka inta khabaysto banaanka u baxo, Ilaahay ha xifdiyo. Alla wata wehelo ma baahnaa layiri. Ilaahowna xifdi Rabbi oo dhammaanteenba. Gabdho, xanuunkaa layska ilaaliyo. Weligiin daaqad yaan laysku furin, albaab yaan laysku furin. Abow aabe ma rabte mase saaka markaa soo roonaadaan qadka soo galgalay. Marka waa idi salaamaa, waa nabad qabaa, waa fiicanahay. Duqooshinka wax ma qaryaanaa layiri. Haddii la xanuunsado waa xanuunka sida u dhacay xataa waa in laguu sheega taaka taako. Yaa weynaantay kamid tahay taaka taaka in idin sheego. Waa idin salaamaa saaxiibada qaaliga. Messageka ma soo jawaabin labadan beri, waa dhegeysanaya bas. Dabeecadaas ay ugu aragteen soo maaha, ma hadli karin. Yaa afkii juuqda gabayaan ahay. Marka marna biisiyo kacaan ahaa, marna waa ikanaa oo waa aniga xoogaa yar kala jeestay. Marka laakiin alxamdulilah, waxaan sheegtay dembi iji caaradeeda ima xanuunayso. Xoogaa yaraa lee dhuujiyay. Dembi dhaaf Allaha iiga dhigo. Qof kastoo jucjuc dareemayne dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Xoogaa yaraan dareemay, yaa waxa la dareemo maaragtay, aan aniguna in yar dareemay. Marka masajadii waa haddaan galay, xoogaa aan ku dhex nasanayay, intii aan ka gaaraan ka jawaabaa. Caawa waxaan idiin wadaa adeeg. Maantadii horaaba idinku bilaabay, fartaan ku fiiqaya, waa arkaysa inaan umaleynaa. Meeshaana waxaa lasoo qoraa: timhiyaa daatayey, wejigaa gadgaduutayey, madaxa ay xanuuno, hebeloobaa jiro, dhabaraa ay xanuuno. Waxaa iri wallah waa idila arka. Yaa waxaa ka daba ordaysiin dhinaceygaa ka arkay anigana. Yaa soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada saaxiibayaalo. Waxaa la yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Inta dhibaato tabanayso dhibka Allaha ka dulqaado. Inta qof ehelkooda xaqi ku yimid Ilaahay ha u naxariisto. Inta muraadle muraadkooda abshira Allaha siiyo. Bishii barakeysneedaana soo hayso. Xoogaa markaa takaata noqdo waxaan isir: Ilaahayo, sanadkan Shacbaanka maan ku jiraa? Ilaahayo, Ilaaho qaatumadeena samee. Waxaa waay bishaa xoogaa loosii babaqdaa, moogtihiin adinka. Yaa bishaan dad badanaa maaragtay xoogaa Ilaahay oofsaday. Marka Ilaahay noo kala dheerdheereyo, qofba markii soo baxaahe Ilaahay noo kala dheereeyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Adeega aan idiin sido insha Allah waxbaan laga siinaa waa adeegii reer dabiib badi, waa qolka ii sheeg Qalanjaluul waaye. Marka fartaan ku fiiqaa, waxna waaba ila yaalaan. Raalli ahaada, yaa mudka haddaan galo raalli ahaada. Hakad yaraa ka dhex dareemaysiin dadka meesha yaqaana warkiisa. Marka kaliibkan waxa waaye limitkiisa waa 10 minute, ma dhaafsiinayo maadaama howsha ay badan tahay ama waaba ka yareyna. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Salaan sare, fadlan iga raalli ahaada, masaje ma jawaabeynin. Dad badanaa banaanka taagan oo dhahaayo dabiibii dadaalaan rabaa, qolalka hoosaan rabaa, ballanaan rabaa. Marka waxba cidna uma jawaabeynin. Waxaan umaleynaa qof iyo laba leen u jawaabay. Marka taasna waa xalay markaa xoogaa roonaaday, saq dhexaan u jawaabay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Xoogaa adeegahan qadka soo gelinaya, Allah idiin barakeeyo. Waxaa idinka codsanaya farta markaan ku fiiqo diyaaru idin yahay Amisoonta ka doonta. Waxawaaye waxyaa isku bateen su-aalihii sii daana meeshaanay ayaguna karoor ii noqdeen. Intaan sii dayn karaan sii daynaya. Warku waa badan yahay, Ilaahay wax kheyr laha keeno. Marka waa ku faraxsanahay in alxamdulilah aan maanta caafimaad qabo. Adinkan Ilaaha idiin weydiina. Qof walba wuxuu tabana aniga maaqaane, wixii la tabanaya kheyr Allah ku dambeysiiyo, aamiin yaa Rabbi. Arrinka kale waa adeega aan idiin wado. Adeegan insha Allah Allah idiin barakeeyo. Dhammaan waxay soo geli doonaan insha Allah qolka Qalanjaluul. Gabdhaha ku jiro caadi idinkugu soo dhacaan, laakiin gabdhaha aan ku jirin Waxaad yeeshaan insha Allah kala socda YouTube-ka. YouTube-kan waa idinkugu kaydgareyna, fartaan idiin saaraa, farta markaad hoos u raacdaan adeega idin yaalo. Marka saasaan idinku caawinaya insha Allah. Kheyr Allah isii intii intaan ismaqalnay u sheegtay xanuunkayga, ducada igu kabtay, jazaakallah. Dadka walaalaha fadhiyo channelka ee sida qaaska iigu xiran, kheyr Allah isii, adinkana waa islaama. Aan isku sabarno insha Allah, waa nabad qabaa, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan sheegtay dembi saan takaata u noqday iyo saan hadda u fiicanahay isma laha, alxamdulilah. Adinkana Allah idin caafiyo, qof walba sahlan saqiran arrinkiisa Allah ka dhiga, caafiya caafimaad hee. Intaasaa idiin sheega insha Allah. Nambarada laga helo videoga kuma dhex daraayo, qeybta hoosaan caawa dhigaya meesha qoraalka uu yaalo. Qofkii raba insha Allah halkaas WhatsApp ahaan. Fadlan waxaa idinka codsanayaa fartiin reeba. Ani howlaan wadaa, anoo howl wadana qof halow ma dhihi karo. Marka waa kaasaa adeega soo gali doono qolka Xaajiye Maci caawa kan u dambeeyaan soo raacinaya insha Allah. Kaarka inta brograamka ku jirtaa arki karta kaarka, qof walba ma arki karo. Kaarkaasna waa kaarka ballanta. Haddaa gaar iyo gooni ii rabtid ama su-aalo yaryar aa qabtid ama aanaba weli wada hadlin, kaarkaas soo dabagal insha Allah, soo laba celi saan kuu qaado oon ila sheergarya kuu geeyo oon kabacdi isku maqalno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin daqiiqadaha hore waxaan gelaynaa insha Allah adeega aan wax idinka siinayo. Adeega ma wada bixiyo. Gabdhaha qaara waxay leeyihin adeegaan ma arko. Adeega qaar waa private, dadka lala shaqeeya basa iskale, ha iga xumaaninina. Waa aniga maandhood idiin sheega oo idin dhahay adeega waxbaan idinka siinaa. Marka fadlan dad waaweynaatiin, wax fahma. Markaan ka hadlo afaaraha ma aragtay dhiindhiinka, dhuudhuujinta, waxyaabaha private-ka ah, dadaa big soo dhahaa, qadka soo galaa dhahayo adeegaanaan rabaa. Marka adeega aa idin dhaho waa private, waa qaas, waa gaar, waa gooni, kaas faraha ka qaata. Haddaas u baahan tahay ballan u dhigo. Adeega idinkugu talagala ood adinka leedihiinne haye taxta amra, kaas fartaan ku fiiqaa, ka raadsada. Yaa af carabi maan gale. Waxaan ku leeyahay kaas waxaa ka raadsataan meesha la yirahdo YouTube-ka, daraftaan ka gelinayaa, description box meesha la dhaho ama inboxka aan idiin gelinaa. Farta haddaan ku fiiqo, farta haddaa saas u raacdo, calaamada ee hoos, calaamadda hoos fiirinayso oo fallaarta ah ama aarowga ah haddaa taabato, rag linka kuu soo daadinaa. Marka adiga xaggeed joogtaa adduun weynaha haddaa joogtidna, amazon.com linka ay ku qoran tahay taabo, kaasaad ku gada kartaa. Haddaad joogtid arligan Ingiriiska, haddaad joogtidne ama reer UK aad tahay, ilaa Scotland iyo Ireland iyo meelahaas Welshka iyo gudaha England iyo haddaad joogtidna, Amazon UK ga taabso. Gabdhahana waxay ku dhaheen dunida daafahooda joogo waxaan ku gadanaa Amazon UK ga, waa ka gada karnaa, waana loo keenaa. Marka adigay ku jirtaa kii kuu suurtagal ah halkaas ka gada, maadaama iska mashquul badanaha isdabar adiga. Marmar adeegu hadduu badan yahay, shan ama lix ama uu yahay, waa idiin wacaa. Waxaan idin dhahaa ila soo xiriir, linka meelaan kuu dhiga, waa isku xilqaame. Xoogaa ajirdoon iyo ma arkino ducadoona iska ahay. Haddaan ku arko, waa ishayda hadday ku aragto ood cod ii dhigto oo hadda qof maasha Allah macaan aad tahay, waa kuu adeega. Aniga xoogaa jisaarka ma riixi karin, moogtahay dabeecadahayga qaybta aana fiicnayn ay kamid tahay. Dadaa jisaarka riixi karo, qof af adag ay si macaan oo degan ula dhaqmaan. Aniga xoogaa maya, waa laygu dududaa, ma fahanteen? Marka haddii intuu qof i dhaho linkaa ka hadlaysa iisoo tuur, saas intaa u fiiriyaan dhaha ani ma dambaabi kara, iga leexo, waa ganuunaca haddii kale, moogtahay. Maamuwaanoy, habaryar waa ku salaam, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa habaryar macaan? Fiideogan maaragta ilaa fiideoga aan ka hadlayaaba kusoo jiita, moogtahay, waa ii howl fududaysa, waa soo sheergaraysay. Markaasaa raalli ahaada, xoogaa xabeeb xabeeb yaraa iska jirto. Marka maxaa ku taqaana adi doq hakadka hadoo aad meesha ka dhex dareentahay dhihin fiideogaada waa gogo-ooya, hadalka hakadaa gagalooyo. Aniga ugu talagalayo meesha waxa waaye waa inaan boos gareeyo oon wixii joojiyo oon kabacdi riiraxyo bagto oon kabacdi soo noqdo. Marka ha igu shidinina filin kale. Wax yar haddii isbedelaan, qofun baa ku weydiina intuu luuqa soo galo ku dhaha fiideogan ma aragtaa, hadalka si fiican looma maqlo, fiideogan ma aragtaa, hadalkiisa waaba gogo-ahay, ma ogta. Qaarkood anigaa saaray geedka, maxaa lahaa, muudkaan saaray, hakadkaan saaray, brotokoolka in la ilaaliyo waa teleefoonaha dadka ka daba dhacaayo, adduunyo dhanaa ka daba ordayso. Marka xoogaa waxaan isku dayayaa yaa hadaloo awalba ahay meesha awanaan la is arkayn anoo faraha taataagayeen.
Bal hadalkii inuu saani kugu soo gaaro. Haye, haddaan u noqono gabdhaha iyo howl fududeeya, markaa idin dhaho videogan soo doonta, nafaqadiisa waa idiin hayaa. Aniga waxaan rabaa salaan, isbarasho, isku duceyn, kabacdi aad tirahdid: "Haye maama, videogan adeegiisa oo hala soo doonta," tiri, aan soo doontay anigoo ku faraxsan aan kuu adeegaa. Yaa shaqaale sharaf leh anigoo ah aan kuu adeega. Laakiin hadday tiri: "Waxaan ku weydiinaa adiga samaamaanama ahee maamaano, videogan adeega aa leedahay hala soo, qofkii raba ha soo doonto baan u baahanahay," koo ii soo dir. Gabartaas meeshaa ku maqlaa uga tagaa. Alla heeyaa ka Allah. Yaa dadka haruufo, hadalka ku dhex handado, qof weyne qof yarba aan kala saaraynin, hadalkii oo qayaxan indhaha dhakaaga siinaa. Maandhaay waxaa la yidhi: "Camaley haddaad tahay ciddaadaadan huraynin." Marka gabartii camaley ah ciddeeda ha qabato. Allaheeyaa ka Allah. Marka gabadhii baariyad, laakiin habaryaree waa ku faraxsanaa inaan saaxiib noqono, aaladan badweyntaa iska dhex helno oo meeshaana aa member ka noqotid. Aniguna Ilaahay idankiisa markaan adeegayo aan kuu adeego, wixii ajir ka soo baxana Allah na wada siiyo. Keligay xataa ma rabiye, Allah inoo wada qaybiyo. Ajir doonaan haddaanan ahayna waa nagu habboon yahe, Allah noo kasinaan ajirka iyo xasanaadka. Kelmad markaan dhahaba riiraxyaa soo ordayso, duqnimada waa umalaynaa, maxaan ka aqaanaa yaa. Marka ajirkii xasanaadka Allah noo wada sahlo dhammaanteenba. Waa idin salaama, intaasaa idinka dambeysay. Waa isku xiixiisna, ani kolley xaggayga waa kasoo xiisooday. Haye, adeegiyan dhexda ka galayaa, cajaladaa iska dhageysta. Kheyr Allah idin siiyo. Salaan saraa idin leeyahay. Qofkii raba inuu ila soo xiriiro, dumar ahow, nin aniga waxba kuma darsadahay dambaajinin. Nimanka Soomaaliyeed ayaantaa waa kasoo dareen, waa kasoo dareen. Mar kalaa ka sheekeysanaynaa. Marka nin waxba kuma darsado, adeegaanaan sheegayane haddii raggana anfaco waa idiin sheegaa. Halkaas iska sii dabar, adiga haba igu soo leexaninbo. Ahe, nin xaase oo dhuudhuujin u baahan haddaad tahayna, bilcaantaada ballanta u qabo, ha iska bixiso ballanta, iyada xaggeeda kasoo wareegahay, tiraahdo: "Wadaadkaygaa saas iyo saas iyo saase," wixii u roon iyadan kuugu soo dhiibaa. Intaas hadday kugu adag tahay, iga raalli aho. Insha Allah waa kuu duceynaa, Allaha amuurtiina kheyr idinkaga dhigo. Laakiin nin toos ii soo raadiye, aamin yaa rabbi, ma jiri karto, ma badhici kartaan ku dhahaa. Cirka iyo dhulka hadday isla wada dhawaaqaan, ninkaan la waran haddii lay dhaho, nin lama warramaayo. Imood, imood, imoodaan ku dhahaa, imood, ismaba celi kartiinbo. Yaa nimanka waxa ka baxooya afkooda da idinkaga sheeke, marna waa yaabe, marna waa qosle. Anigaa maamo waana xataa gantaale igu soo gagamayaan hadal eh, yaa wax kale igama agdhaween, gantaal hadalay soo gamaayaan. Marka howshaas waa baab kale. Kheyr Allah sii, qadkeenaan ku jira idiin sheega iyo soo dhawaada. Kheyr iyo farxada soo dhawaada. Intay dhahaysa maama waa kuu xiisin, soo gal qadka, waa soo galaa insha Allah, insha Allah. Ii soo duceeya. Haye, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Adeegii iska soo daba dhacayo iga aqbala, doonta, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Haye, garabkiina Allah galo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo arrinka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.